In ka badan 300 oo qoys oo qayb ka ah qoysaska danta yar ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay guddoonsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen in bisha barakaysan ee Ramadaan dadkan danta yar ay ku soomaan. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Zakariya Ibraahim Cali Saxnuuni.
Qoysas danyar ah oo ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana tiradooda gaaraysa 300 qoys, ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeq cunaha oo ka timid Boqor Salmaan, islamarkaana waxaa loo soo wakiishay deeqdaasi ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Golden Gap. Cunadan qoysaska la guddoonsiiyey ayaa waxaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor, timir iyo sidoo kale saliid. Xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee cuno qaybintaasi ka socotay waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo madaxa lojistikada ururka Iskaashiga Islaamka, Cabdiqani Sheekh Axmed. Waxaana qoysaskii cunada loo qaybinayay ay ahaayeen kuwa ku faraxsan deeqdaasi ka timid Boqor Salmaan, islamarkaana waxay Xuseen inay isku maareyn karaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Boqorka waa u mahad celinay, Boqor Salmaan waa u mahad celinay. Raashinka uu noo soo diray waa helnay, bur, bariis, sonkor.
Waxaan u mahad celinayaa intii waxaana siisay. Kheyr Ilaahay asiiyo, muraadkoodana Allah u sahlo. Unuka dad iska baahanaannahay oo walaale oo meel iska joogo, Ilaahay kheyr asiiyo, kheyrka Ilaahay u soo badiyo, unukana anoogu soo daraano Ilaahay idinkiisa. Waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaa, kheeraanna ugu mahad celinaa walaalahay oo noo soo gartay oo wax noo soo gartay oo waxna siiyaan u mahad celinayaa.
Mahadsan yahay Abu Salmaan oo deeqdaas noogu deeqay. Ilaahay waxaan ugu barinay inuu wax uu rabo oo khayr Ilaahay siiya in Ilaahay, annaguna waa u mahad celinay, 100% waa ku mahadsan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey deeqda Boqor Salmaan ka timid, waxa uuna xusay inay wax badan ka bedeli doonto deeqdan ay heleen dadka danyarta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ilaaha mahad iskale runtii noo suurageliyey maanta in maaragtay halkan lagu siiyo 300 oo qof oo danyar ah oo ku nool degmada Hodan, dadka ugu danyaraay oo ugu baahi badnaay oo runtii maaragtay way mudnaayaan isleenahay. Runtii wax weyn ayayna u tahay maanta in xilligan Ramadaanka uu bilaaban raba la siiyo raashiin. Marka saas waxaan kaga mahad celinaynaa hay-adda OIC oo maaragtay kaalin weyn qaadatay oo dadkan soo gaarsiisay raashinka, ayadoo wakiilka ah boqorka dalka Sacuudiga Malik Salmaan iyo shacabka Sacuudiga oo runtii maaragtay tabarucaad ayaga ay sameeyeen ummaddan Soomaaliyeed masaakiinta wax lagu soo gaarsiiyey. Waa kaga mahad celinaynaa cid walba oo u baahan in maaragtay dadkeena ay caawiyaan.
Madaxa lojistikada ururka Iskaashiga Islaamka, Cabdiqani Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ay sida ay tahay ugu qaybiyeen qoysaskii mudnaa inay deeqdaasi helaan.
Waxaana soo gaarsiinay degmada Hodan, taasoo loogu qaybiyey dadkii markaas mudnaay ama u baahnaay raashinkaas in loo qaybiyo. Waana uga mahad celinaynaa xarunta ama markaska Malik Salmaan qaybintan ama raashinkan uu soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed oo u tabaalaysan ama u baahneed in la soo gaarsiiyo. Degmadana way ka mahad celinaysaa, annagana waan gaarsiinay wixii naloo soo dhiibay, sida ay ahayd ammaanadii ayaan u gaarsiinay.
Deeqdani qoysaska danyarta ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir maanta loo qaybiyey ayaa ah tii saddexaad oo ay ururka Iskaashiga Islaamka u qaybiyaan qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna horey ugu fuliyeen barnaamijkan cunoqaybinta degmooyinka Wadajir iyo degmada Kaxda. Waxayna sidoo kale shaaciyeen mas-uuliyiinta ururka OIC in ay sii socon doonto qaybinta deeqda ka timid Boqor Salmaan. Saki Ibraahim Cali, Somnews TV, Muqdisho.